Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, dal iyo dibadba, intayna dhimatan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, caqligana Allah noo soo celiyo, cadowgana Allah naga qabto. Intaa dabadeed, waxaan daawanayay oo isoo fariisiiyey oo aan ugu qasbanaaday inaan arrintan ka hadlo. Waxaan daawanayay baarlamaankii Soomaaliya wixii lagu magacaabay dalkan kufay ee kubka ka jabay ee kaban waayey ee kici waayey ee qayrkii kabtay ee kacay ee dhaqaaqay sida Ruwanda oo kale, ee ay ku fadhiyaan nacab aqoon-yahan macureeye ah, siyaasi danayste oo musuq maasuqayste ahoo kursigaa doonaya inuu dadka iyo dalka ku dhaco kula fadhiyo, ku celceshado, iyo shacab liita oon aqoon lahayn oo ariga ka liita oo aan ibni aadamka dhaqankiisa lahayn oo qabyaaladiiste aan ku dari karin qabyaaladooda iyo u cadaalad qaadi karin iyo qarannimada aan u cadaalad naqi karin, u gar naqi karin, kala saari karin qarankan ama dalkan dhexda ka galay ee ay hilbihiisii qaybsanayaan. Kuwan ay ugu daran yihiin kuwan xildhibaanada sheeganaya, xilma dhibaanada ah ee baarlamaanka fadhiya in ay yihiin nambarka koowaad oo doodayaan dhegaysanaya, waana waxaan ka fadhiya waayey. Taasaana doonayaa inaan halkan fariin uga diro. Marka hore, si aan idinla socodsiiyey, waxaan dhegaysanayey niman Puntland ka socda oo xildhibaana sheeganaya ama ku magacaaban iyo kuwo Somaliland isku sheegaya oo beesha Isaaq ah, waa Majeerteen iyo Isaaq, oo ku doodaya oo ku murmaya haddii lay ku leeyahay dastuurka iyo dib iyo dhamaystirkiisii, isla markaas labadaba ay leeyihiin dastuurka lama dhamaystiri karo, laakiin labadoodu haddana aan is ogolayn oo Puntland aysan Somaliland wax la yidhaha ogolayn, kuwa Isaaqna ay leeyihiin Somaliland waa wax jira, oy uga doodayaan baarlamaankii gudihiisa Somaliland dowlad la yidhaaha inay jirto, iyagoo ku doodaya laba jamhuuriyadood baynu ahayn oo lixdankii isku darsantay. Cabdi Qaybdiidoo soo dhex galayoo halkaasi wax allaala wuxuu soo kordhiyey aan garan waayey, oo horuu soco, dib u soco, horuu soco, maxaa daal la kororsaday ah oo nacasnimo abtirsanyada meeshii la yimi oo le Somaliland waabay maqan tahay oo waa go-nayay tiriye, kuwa kala mafaraa lagu hayaa, isagoo Majeerteenka ujeeda. Markaas isagu wax allaala wuxuu sheegay oo uu madasha waa nin weyne la soo istaagay, cid garan kartaa aysan jir, laakiin anigu aan garan karo. Nacasnimo loo dhasho oo abtirsiinyo leh oo aan macno lahayn oo daciifnimo ah oo aan raganimo lahayn. Waa aqaanaa dee, waan abtirinaya, doqonnimo abtirsiinyala wey. Waa tii intay Cali Mahdi diiday oo dowladnimadii Soomaaliyeed markii Maxamed Siyaad Barre diiday laga riday oo Cali Mahdi yimid, Caydiid raacday, markii dambena Caydiid dishay, markii dambena Cabdullaahi Yuusuf daahiyada u xoreysayey, maxaan korsiinaa cuni kartaa lahay, Cabdiqaasim Al Xasanaa u diiday ee haddii ku reeyahay Villa Soomaaliya. Waa dhaqanka noocaas oo qabiilna shuqul fiican kuma laha, haddii dowladnimona shuqul kuma laha. Marka waxaa la yidhahdaa nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la goday. Nacasnimaduna haddii la godo abtirsanyay gashaa, haddii la godo abtirsanyay gashaa. Nacasnimo abtirsinya gashay buu meeshaa la soo istaagay, waxba ma sheegin. Nin weyn oo soo istaagay waxba sheeguna waxaa la yidhahdaa ninna maaha, naagna maaha ee blue make up u daa. Waa dhaqanka noocaas oo wiilku adeerka u ahaa suu hadli jiray unbuu wiil iyo gabar waxay ahaayeen ma aqaane, waxay ahayd hadalkii blue make up buu meesha leeyahay. Sidaa darteed, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, caqligii beesha Hawiye ah waxaan keenaa waxbay damqayaan, waxna waa hagaajinayaanoo bog bay dilaacinayaan. Intaasaana ninka ragga looga baahanya, qofka intaasaa looga baahanya. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo xilma dhibaan baa meesha noo galay, xildhibaan nooma gelin.
Bahalaa noo galay ee dad nooma gelin. Gaalo wax ka liitaan noo galay ee muslim nooma gelin, sababtoo ah kitaabkii ay mareen bay ka been sheegeen. Muslim qaalisa maaha. Waxa na haystahina waa ayaga. Waxaan doonayaa inaan doodayda hore u galo iyo meesha ay daaran tahay iyo boogta aan midida daray. Doodda beesha Isaaq waxaan maqlayay ninka la yidhahdo Xildhibaan Maareeye ama Xilma Dhibaan Maareeye. Dhowr jeer baan dhegaystay oo ninkaa waan ixtiraami jiray, oo waxaan ku ixtiraami jiray berigii Khayrla joogay wasaaradda warfaafinta uu joogay. Ilaahay amarkii nin maqlo ayo war waxaa hala toosiyo. Waxaan halkan ka idhaahdo madashayda Facebooka ama YouTube-ka, wixii aan ka idhaahdo isla maalmahaasuu qaban jiray weligay, laakiin lama hadlo, ma garanaysa. Baryahan dardar cusub buu la yimiyo, waan ka wareegayay, maantase ka wareegi maayo. Waxaynaan ku kala wareegayno sabab bay leeyihiin oo waa dalkan Soomaaliya la yidhaahdo iyo damaca qabiilkiisa iyo waxa uu ku dhaqaaqay iyo mushaaradda uu qaato iyo kitaabkii uu maray iyo munaafaqada baarlamaanka dhexdiisa. Waayo baarlamaankan waxa loo sameeyey waa in annaga nala matalo. Waxa nagula matalahina Soomaaliya iyo kala goynteeda maaha. Waxa canshuurteena loo qaato, mushaaradda lagu qaato, Villa Hargeysa lagu joogo, carruur baynu degsan lahayd oo noogu noolaan lahayd haddaan dalka iyo midnimadiisa loogu shaqaynayo dowladnimadiisa. War ma garanaysaa? Sidaa darteed mushaarka uu qaatay, gaariga uu ku socdo ee lacagtan tirada badan leh maaha bilaash. Inuu dalka u shaqeeyo oo kow ay ka tahay midnimadiisa, taasay ahayd. Maxay ku doodayaan isaga iyo gabar iska kuwii jaariyadaha ahaan jiray? Meeshan waxaa soo galay jaariyadihii, daydaygii, haddii la ku roon yahay, caseeyayaashii, qaadwalayaashii, intii xumayd baa meesha kusoo ururtay. Berigeeda waa yar yihiin inta nuxur kale Soomaalinimada ama dadnimada ama diintale ama dhaqan kale. Waar haddabay dhegaysta, gabadhaasina waxay ku doodaysay keligeed maaha ee way isla qabaan. Waxan xilma dhibaanadan caadaqaatayaasha ah ee beesha Isaaq ka yimid ee baarlamaanka ku jira, waxay caadaqaato ku yaal ku yihiinna ana caddayn doona. Haddaanan caddaynin, xaal alla iga qaado, waan iska bixinaya. To laiga bixiyana waan leeyahay, aniguna qoorta laygaga gooyo haddaan caddayn waayo. Baarlamaanka waxay uga doodeen oo ay yidhahaan Somaliland dastuurka laga hadlayo, ilaa Somaliland wadahadalkeedu dhammaado lama dhammaystirayo dastuurka. Waa is-hortaag. Soomaaliya yaysan soconin, yaysan dhaqaaqin, halkaa ha ku xiraato. Soomaaliya haddii ay istaagto oo Muqdisho ay istaagto, waxa la yidhaha Somaliland jiri maayana, way baaba'ayaan hadday tan wax ogowdo. Dadka intaa garanayaana, dadka intaas iyo tuka waaweynba garanaya, waaba iyagoo jaariyado iyo dayday iyo jadwayaal ah bay isku dayayaan in ay caqligeenna caqli haddii ay doqmeeyaan. Dastuurka maaha inay u xirnaato waxa la yidhahdo Somaliland ibnu Snm binu Isaaq. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale dastuurkan, qabiilna u xirnaan mayso. Doonaya inuu dalka kala gooyo waa qodobe, loo xirnaan maayo, waa laga dhaqaaqaya maalintii ay qasbanaato ama dani ha kalifto ama iyagu ha gartaano ama haddii lay ku reeyaa awood baa lagu muuqniye. Wixii dhiman iyo wixii tabashaho ay qabaan halkaas dib u eegis baa lagu samaynaya. Dastuurku maaha kitaab jaamaca, kitaab jaamaca ma aha ee waa mid wax laga bedeli karo. Uma xirnaanayo reer meel degan. Soomaaliduna ma wada aha reerkaas. Danta qarankuna kuma jirto Soomaaliyeed reer le Soomaaliyan kala goynayna. Reerkii garan waayo Gooja Cadda ka tagay, waxaad aragteen hablahoodii meesha kaga cararay talatooda. Wallaahi baan Soomaaliya aysan u xirraanin reer talaxule kasoo gudub. Maareeyo oo nin qowdhan la yidhahdo hadlayo, reerow yahaan garanmayo, ma Dhulmaanta mise waa Majeerteen garanaye, oo leh ha ku soo darin arrinkii yareeye baryahan isqabqabadka ahaa ee dhexdeenna ahaa, isagoo ka dhigaya Somaliland buu ka dhigayaa ama Somaliland ibnu Asan ibnu Isaaq wuxuu ka dhigayaa Maareeye Dhulbahante iyo SSC. Eg, Ma eg imisaan maqrib seexdo, masas ay ijaqeeno, mawjadi ay ila boodo. Waar markii waagu dilaacay anigoo mura toosay mariya macnale. Ma maanta la oran karaa shalay iyo waalidii war go' baad saarayseen, laakiin majaha iyo madaxuba muuqdaan, laakiin Muuse Biixi baa ka qaaday go'iba. Idinka ra'yi xumadiinni go'ibana cadceedna sacaba laguma qariyo, lama qasbi kara dadka, beenna lama sheegi karo. Haddii Alla idinka Ilaah ku soo darin buu ku leeyahay, waa isku Somaliland baanu nahay. Sidaa darteed maarayaalka waxaa ka muuqataa kitaabki ee Somaliland buu ku doodaya. Habeen horena waan maqlayayo, xuduuddu magooja caddaa waa kiilahaa xuduuddu iyo yaa u dirsaday SC midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ergey baa loo sameeyey. Waar aduu ergey ku yahay kaas? Waxaasuu ku hadlayay, waxaasoon wax nin ku hadlo, waxaasaan qof dhaartayo oo kitaab jaamaca maray oo u maray midnimada Soomaaliyeed, nin raga oo kitaab jaamaca gacanta ku saaray midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu ku dhawaaqa aysan ahayn. Annagoo garanayna waxaa ka guuxaya, annagoo isagoo muujiyey baan waxaan leenahay: waryahay Maareeyo, ninow, dadka waxaa ugu xun fataalka dumarka iibiya, waxaana ka sii xun ninka kitaab jaamaca u maray wax loo dhaariyey. Wixii loo dhaariyey waxaan ah wixii muxuu ahaa opposite-ka ku ahaana samaynaya. Lacagta aad qaadato iyo matalaadda aad joogto, Maareeyow, oo waxaad u dhaaratay oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, lacagtana yaan lagugu cadaabin, adduunkana ha ku ceeboobin, carruurtuna yaysan kaaga xumaanin, oo kitaabkii aad ku dhaaratay ha ka been sheegin oo ha ku raadinin risaqa, iskaga tag. Haddii damiirkaaga uusan ku siinaynin midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddii damiirkaaga uusan ogolayn, iskaga tag. Xishoodoo isla yaab, dadku waa kula yaaban yihiin. Waxaan ku idhi fataal baa ugu xun rag, laakiin waxaa ka xun ninka kitaab wuxuu u maray munaafaqad u maray. Waa qof Ilaahay ka tegay wey kaasi. Laakiin dumarka iibiya maalintuu joojiyo istakfurlayro kasoo xajiyo da waxbaa u dhimay. Laakiin adigu kitaabkii Ilaahay baad beenisay, u been sheegtay, been ka sheegtay, muslimnimo been ahaad sheegatay. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay baa tiri, Ilaahay aad ku dhaaratay baad daciifsatay. Iskaga tag meesha ka sug. Gabadhan iyo kuwa lamidka ah, gabadhan iyo kuwa lamidka ah, gabadha fanaxda leh ee adigu waa iska unjaariyadii. Naaga maaha xildhibaanku. Hadduu nin yahay, hadduu naag yahayna waa isku cod. Sidaa darteed nin iyo naag malaha, waa gabadh bay odhan doonaan hadhow, gabadh baad la hadashay. Xildhibaan gabar maaha. Ninka iyo naagtuna codkooda waa isku mid markay baarlamaanka ku jiraan. Baarlamaan soo noqoteen. Waxaan doonayaa haddaba, waxay tiri oy ku doodaysaa laba jamhuuriyadood baynu ahaan jirnay. Ninkii ka naxayow, Somalilandna way jirtaa, annagaana matalana. Ninkii naxaya iyo ninkii ku farxayaba baarlamaankii bay ka dhexleen. Dabeetana yaa xildhibaanadiibaa qayliye kale, kuwa kale intaa diidanay baa qayliyey. Yaa ka daba hadlay markuu u celinayay? Fataalkii dumarka dhoofin jiray ee dumarka iibin jiray. Waxaan ku arki jiray shineema Ceelgaabta. Wallahi bila been ii sheegay, shineema Ceelgaabta darbigeeda markii buundada loo socda Xamar Jajab ama waa beri baan waxaan arki jiray markaan soo kacaamaye shineemo Ceelgaabta gelayo ama shineemo Africa aan u socdo, albaabka sukadiisa shineemo Africa na way istaagi jireen. Shineemo Ceelgaabta dhinaceeda xigta Xamar Jajab iyo Waaberina way istaagi jireen. Niman raxan weyna oo Baydhaba ka yimi oo fataaliin ah oo aan af Soomaaliga aqoon oo yidhaahda "Ariiro ariir fiican fadow haytee" baan ku arki jiray. "Ariiro ariir fiican fadow hayte." Aadan oo nooci noocaas hoon garanayo, fataal ah, aadan ajnabi nooci noocaas ayaa horta guddoon ummaddan u ah, iyo Sacdiya Xaydan oo aan wax ay ka xishootaa aanay jirin.
Kuwaasaa ummadii islaamka ahayd ee Soomaaliyeed ee dhaqanka lahayd ee diinta lahayd ee dalka lahayd baa la hordhigayo, kuwaasoo guddoon ah. Horta muxuu yidhi Aadan Ajnabi? Wuxuu yidhi xildhibaanada qaar, markaasaa xildhibaan baa qaylinayo, markaasuu leeyahay: "Na waad akhlaaq xun tahay, maxaad mushaaradda ku qaadatayo? Maxaa Somaliland laba jamhuuriyadood iyo maxaad mushaaradda ku qaadataa? Maxaad meesha u joogtaa?" Wuxuu leeyahay. Markaasay leedahay: "Aamus, iga aamus." Isagiibaa u aamusinaya marka, fataalkiibaa u aamusinaya, kiibaa u aamusinaya Aadan. Ya ariiro ariir fiican fadow hayte, naag fiican ma rabtaa? War ninow, nin yahow, naag fiican ma rabtaa? Inuu kaxeeyu rabaaho Baraka Cabdow geeyo mogta. Baraka Cabdoobu gabar uu kasoo kaxeeya Baydhabo garoob ay soo qaldeen, ay soo qafaasheen baa meesha ugu jirta, tiibay iibinayaan. Waa Aadan Madoobe, diinta ku qabatay, diinta Alla kugu qabay, sheekhna waa sheeganaya, shar Alla kugu jaahil caada qaata ah oo tuug ah oo xaaraamiya oo aan xishoon oo nacas ah oo bartay laaluush iyo xaaraan cunis. Markii horena noocii weeye, noocba nooca loo akriya. Taariikhdu iyadaa iska eg. Taariikhdu waa waxa loo dabagalo. Maanta markii aad wax aragto waa la dabagalaa ilaa meesha ay tagaan. Tii horaa loogu tagaa, tagtadiyaa loogu tagaa. Waa noocii aynu garanaynay waxa meesha loogu jira. Ariiro ariir fiican fadoo hayte. Isagiiba wuxuu leeyahay kuwii lahaa naade meeshu waa Soomaaliya, waxay dhahaa Soomaaliya aleeyahay. Hildhibaan, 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 aamus, warkaada hadhowta toosina ku darse. Hildhibaan, hildhibaan, daa daa haa. Maxay ka hadleen? Kala goynta Soomaaliyeed bay ka hadlaysaa. Markaasuu isaguna aamusan. Waa meeshuu ka odhan lahaa meeshu jamhuuriyad kale oo Somaliland la yidhaahdo ma jirtee, Soomaaliyaynu anagu joognaa, dalka Soomaaliyeedna waa hale. Uu mikrofoonka ka damin lahaa. Dood aan iman karin kala goynta dalka Soomaaliyeed iyo laba jamhuuriyadood loogama dhex doodi karo baarlamaanka, dastuurkeennana ma ogola. Laakiin aqoontiiba waxay hoos tagtay oo guddoonkii noqotay. Ariirow ariir faylan fadow hayte, ariirow ariir faylan fadow hayte. Kiibaa hildhibaan, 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 hadalka udaa, hadalkeeda hildhibaan, gudbadeeda udaa, gudbadeeda hadal. Kiibaa gadaashiis kale u celinaya meeshuu damin lahaa, meeshuu ganaaxi lahaa, meeshii ay mooshin laga soo saari lahaa kala Soomaali kala goynta iyo qaran duminta, dumar dhoosfinta. Xasan Fujay Kumaar ayuu meesha u joogaa. Wixii laaluushoo la siiyana waa quutaa. Awalna noocii dumarka iibin jiray buu ahaa Xasan Fujay Kumaar oo kuwa dhoofiyey. Wuxuuna iyagas wataa fataal, fataal buu wataa. Inta Ilaahay nacyaba meesha ugu timay iyo qaawan miiran. Maxaa dhacay? Hadalkeedii buu wadatay oo waa la yidhi hildhibaan hadhow ku darso, kulaa hadhow ku darso toosin. Maxaa la toosiyaa horta? Waxay ka hadlaysaa ma wax la toosiye ma taha? Maxaa la toosinaya? Baarlamaanka ma laba jamhuuriyeed baa isku yimid mise hal jamhuuriyad? Maxay u joogtaa in mushaarada ku qaataan naagtu? Maxay giddigood ku qaataan? Qofka laga maqla afkiisa wax u eg Soomaali kala goyn waa in mooshin laga keenaa, lagana saaraa, xalaashana laga socdayaa, weliba ganac la saaraa, xabsina la dhigaa. Waa qaran dumis, waa Soomaali, waa khiyaano qaran wey. Faldambiyaad buu gacanta kula jiraa. Laakiin ma fataal baa garanayaa? Ariiro ariir fi ariir faylan fadow hayte. Ma qaran uu yaqaanaa? Ma dowladnimuu yaqaanaa? Ma midnimuu yaqaanaa? Wax dhuuntaas mara ayun buu yaqaanaa. Ama naag haddii lay kuu riyo jirkeeda iibsatay ha ka qaato, ama laaluush ha ku qaato, ama meel xun wa xaaraamo cun. Hilibkii hooyadii buu cun lahaa. Wax noocaas ka xun, hilibka hooyadaa cun waa ku cuni, hilbaha hooyadaa iibsa waa ka cunta. Hildhibaan toosintaan leedahay hadalkeeda u daakuy wax la aqbali kara may ahayn. Waxaan rabaa kuwa yidhaahda isugeeyo halkaas baan mushaarka ka qaataa ee Isaaqa ah ee waxaan qadiyad goba ahayn aaminsan iyo Soomaali kala goyn. War horta wixiina kula noqda, Kulmiye kulmihiina taga, Kulmiye kulmiyihiina iyo muxuu ahaa wixii la dhihi jiray wadani wadani halkaa la qabta, iskana daaya kitaabkan aad marteen. Kitaabku idin qabaye doqon yahay, doqontu dhashay, fakriga ah ee muxuu ahaa soo doonatay waxay liqdo ee kitaabka Ilaahay ka soo been sheegtay. Muslim mihidiin.
Caqli ma lihidiin, damiir ma lihidiin, diin ma lihidiin, dhaqan ma lihidiin, axdina ma lihidiin. Axdigu idin qabayo, kitaabku idin qabayo, orda oo dareer oo ku naqda qabyaaladiina, kulana noqda Faysal Cali Waraabe iyo haddii lay kula orda wixiina kula noqda, naga taga orda oo ka baxa meesha, ilaan waxaad ka shaqaynaysaan waxaas maaha. Waxaan kusoo gabangabaynaya, laba jamhuuriyadeed baynu ahaan jiray. Haa, waa run. Laba xaggee laga saaray calanka? Xagguu si suraan jiray? Muqdisho suraa ka gudbo. Xaggee marka xorriyadda la qaatay la surayo ugu horeysay? Hargeysa. Amaad un diidaysa? Maya. Laba jamhuuriyadood oo hal calan leh, laba dowladood oo hal calan leh. Ordoo iibgeeya haddaba doqon yahay iska dhawaaqdaa, waadana xishoonayna. Waar xishooda, xishooda, Alla idin qabay. Ordo xafkiina ku noqda, risaqa Ilaahay baa bixiye. Ha imaanina waxaan, ha u imaanina waxaad liqdeen dhuunta bele idinku dhegtaya. Ordo qabyaaladiina haddaad wadaatana, Ilaahay kitaabkiisa Ilaahay ha ka been sheegin. Orda, orda oo halkiina u noqda. Dad qabyaal dad waxaa aaminsantihiin. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.